Qaran tisqaadiyo tanaa meel fog lala rabo. Tobiyiisu wuxuu yahay, yahay, yahay. Tobiyiisu wuxuu yahay.
Hoggaan toosan inuu helo tigsanaya meel fogo, marka teed la gaadhaba ki kale uu taxan yahay.
Markaa teed la gaadhaba ti kale uu taxan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka maaraynta aafooyinka ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijka waxa aynu ku soo qaadanaynaa amaba aynu ku eegaynaa qeybta koobaad ee qorshaha gurmadka qaranka ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland.
Taaban taabaday gacmo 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 tamar ku yeeshaan, tii keliyu taagani taagama goyse.
Haddaynaan isku tashan tashan tashan,
Tamar yeelamayne. Haddaynaan isku tashan tashan tashan, tamar yeelamayne.
Dhegaystayaal, toddobaadkan waxaa barnaamijka aynu ku soo qaadanaynaa, sidaan horeba idinku soo sheegay, qorshaha gurmadka qaranka ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ay ku shaqayso. Khabiirka barnaamijka Cabdixakiin Cali Cige ayaa inoo sharaxaya qorshaha gurmadka qaranka ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wariye sare Maxamed Xabiib oo daadiyey barnaamijka maareynta aafooyinka iska kaashadeen hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa barnaamij muhiim oo ah muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay faham fiican uga heli lahaayeen hay-addan waxay qabato iyo qorshayaashay ku shaqeyso labadaba. Marka maanta qorshahan gurmadkii qarankan ka hadlaynaa wuxuu ka mid yahay qorshayaasha ugu muhiimsan ee hay-addu u xil saaran tahay inay qabato, maadaama gurmadka ay u xil saaran tahay hay-addu diyaargarowga aafooyinku dhammaan aafooyinka ka dhaca Somaliland. Si hawsha gurmadku u noqoto mid xilli horena looga jawaabo, dadkii wax gaadheenna si waxtar leh wax loo gaadhsiiyo xilli hore, iyadoo dhibaatadu aan intii kasii badanin, xaaladdu aanay faraha kasii bixin. Hay-addu waxay sameysay qorshaha gurmadka ee qaranka oo loo yaqaano National Contingency Plan sanadkii 2019. Qorshaha sameyntiisa waxaa ka qeyb galay dhammaan hay-adaha sida dhow ula shaqeeya hay-adda diyaargarowga aafooyinka, toddoba hay-adooda, sida wasaaradda biyaha, wasaaradda deegaanka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda beeraha, wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo hay-adda diyaargarowga aafooyinka, ururo bulsho iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ka shaqeeya gurmadka iyo aqoon-yahan iyo jaamacado. Qorshahan markaa waxaa loogu talagalay sidii uu u yareyn lahaa khatarta iyo dhibaatada mar walba soo noqota, si wanaagsan oo oon habaqla ahayn oo xidhiidhsanna looga jawaabi lahaa, maadaama intaasoo dada iyo intaasoo ururo ah iyo intaasoo hay-ade ay ka shaqeynayaan gurmadka. Markay meel wax ka dhacaan, qolo walba waxay doonaysaa inay u gurmato. Markaa si aanay u dhicin in qolo walba siday doonto ay yeesho, tusaale ahaan innagoo khibrado fara badan iminka haysana, markii dabkii Waaheen dhacay, dadka waxa ku dhaca mar kastoo ay aafa dhacdo ama musiibo dayow iyo in xaaladdu faraha ka baxdo, qof walba meeshuu joogo uu rabo inuu ka gurmado. Markaas taas looga hortago in taasi dhibaato ay gaadhsiinaysaa gurmadkii oo dadkii iyo dhibaatadiina faraha kasii baxayaan. Sidoo kale markii ay dabeen dabaylihii ama cycloneska ay ka dhaceen deegaanada galbeedka Somaliland ee Sagar, waxaa dhacday in ay adkaatay in la gaadho, aynu khibrad ka baranayno oo markii dambe xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed iyo howlwadaanada kale hay'adda diyaargarowga aafooyinka oo u gurmaday dadkii deegaanadaas. Markaa waxaa laga bartay khibradda hore ee Sagar Cyclone iyo dabkii Waaheen in loo baahan yahay qorshe gurmad oo dhammaystiran oo lagu howlgalo markii aafo dhacdo, si dadkii muwaadiniinta ahaa ee Jamhuuriyadda Somalilandna xilli hore wax loo gaadhsiiyo, qorshaha gurmadkuna aanu noqonin mid cid walba gaarkeeda u gurmato oo noqdo mid xidhiidhsan oo well coordinated and well managed, si waqti ku filan qofkii wax loo gaadhsiiyo, si waxtar lena loo gaadhsiiyo. Marka qorshahan hay'addu keligeed may diyaarinin, waxay ka talagelisay dhammaan cid kasta oo ku shaqo leh gurmadka. Marka qorshahan, sida aan sheegay, wuxuu yareynayaa in waqtigii la gurmanayay, faa'iidooyin fara badan oo kalena wuu leeyahay. Kow, xilli hore in la gurmado, sidoo kale in xogtii la wadaago iyo caqabadihii hore ee ina helay ama dhacay xilliyadii gurmadka lagu jiray, taasoo laga faa'iideysanaya caqabadahaasi sidii xal loogu heli lahaa. Sidoo kale waxaa la sameynayaa wada shaqeyn dhow, dad kasta ama ururo ama hay'ado ama cid kastoo ka shaqeynaysa gurmadku inay wada xidhiidh yeeshaan oo meel ay xogta ku wadaagaan ay yeeshaan, iyo iska marka la gurmanayo in si xidhiidhsan oo iska warqaba loo gurmado, oo deegaan loo gurmaday aan lagu celinin hay'ad waxaan loo baahnayna aana geynin, taasoo mas'uuliyaddeeda ay leedahay hay'adda diyaargarowga inay hubiso qorshaha gurmadku inuu si saxa u hirgalay oo dhammaystiran. Sidoo kale qorshaha gurmadku wuxuu jaanis siinayaa dadka wada shaqeynaya inay falanqeyn yeeshaan sidii si habsamiyo looga jawaabi lahaa markay wax dhacaan, markay dhibaata dhacdo, oo qolo walba aanay dhinaceega aanay ka gurman, taasoo waqti badanna luminaysa, kharash badanna luminaysa, keenaysana in meel wax la gaadhsiiye lagu celiyo. Haddaba haddaynu ka jawaabno muxuu yahay qorshaha gurmadka ee qaran, qorshaha gurmadku waxa weeyaan in la sii samaysto qorshe loogu sii diyaargaroobayo xaalado la fili kara inay dhici karaan waqtiyo soo socda, taasoo loo sameysanayo heerar kala duwan oo la yidhaahdo scenarios. Tusaale ahaan waxa weeyaan xaaladda ugu liidata in loo diyaargarooba dhici karta, meelaha khatarta ugu badan ku jira in lasii caddeeyo si meeshaasi mar walba xaaladda laga fili kara inay ka dhici karto. Tusaale ahaan meelaha xeebaha oo kale, qorshaha gurmada loo sameynaya waxa weeyaan sidii loogu diyaargaroobi lahaa duufaanada, meelaha roobabku ku yaryihiin qorshihii abaarta, meelaha daadadku ku badan yihiin qorshihii daadadka loogu gurman lahaa. Marka iyadoo lasii ogyahay, lagu sii talagelaya dhibaatada iman doonta, ayaa qorshe loo sii sameynaya, taasoo fududeynaysa in si fudud looga jawaabo markay meeshii wax ka dhacaan, loogana hortago in dhibaata ka dhacdo, dhibaatada ay sii badato oo xilli horena loo jawaabo. Qorshaha gurmada qaran waa inay yeeshaan dhammaan dowladaha, sida dowladda dhexe, dowladaha hoose. Sidoo kale waa inay yeeshaan dhammaan ururada ka shaqeynaya qorshe gurmad, kaasoo oo yareynaya in markiiba la helo fursad loogaga jawaabi karo. Haddaba qorshaha gurmad si uu u noqdo mid dhammaystiran oo shaqeynaya, waxaa muhiima in la sameeyo awoodda la saaro dhibaatooyinka deegaankaas la filaya inay soo noqnoqdaan ay dhacaan, in awoodda la saaro sidii loogu diyaargaroobi lahaa, in la sameeyo xidhiidhka iyo wada shaqeynta in kor loo qaado, in xogta la wadaago dhammaan hay'adaha kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan iyo cid kasta oo ku howlan ka shaqeynta gurmadku inay xogta la wadaagto hay'adda diyaargarowga aafooyinka, iyo in qorshaha gurmadka la dib loo eego 6dii biloodba hal mar, waayo maadaama isbedeli karaan xaaladihii oo iminka isbeddelka cimilada uu sababayo in ay mar walba xaaladihii aan naqaanin xaalada aan hayn ay dhici karaan, roobabkii dib u dhici karaan, roobab kuwii la filay ka badan di'i karaan, meelihii laga filay daadad fara badan ay yaraan karaan, meelo aan daadad lahayn ay daadad badan ka dhici karaan. Wuxuu u baahan yahay qorshihii in mar walba si joogta la iskaga imaado oo la update gareeyo oo kor loo qaado. Haddaba qorshaha gurmadkii qaran waxaa dadka lagala wadaagaa markii dhibaatooyin jiraan in loo mariyo raadiyoyada, in loo mariyo idaacadaha iyo telefishinada, in loo mariyo wargeysyada, oo dadku ay la socdaan kolba xaaladaha dhabta ee jira, si isla markiiba si degdeg ay uga jawaabi karaan dhammaan qorshayaasha qaranka.
Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay qorshaha gurmadka qaranku waxa weeyaan sidii xilli hore iyo si waxtar leh oo xidhiidhsan oo habsamiya looga jawaabi lahaa dhammaan aafooyinka la fili kara inay dhacaan, isla markaana loo yareyn lahaa khasaaraha iyo khalkhalka dhaca marka dhibaatooyinku dhacaan iyo isdhexyaac iyo fowdada, taasoo keenaysa in waqti badan ay qaadato haddii kale in laga jawaabo qorshihii. Qorshaha ujeedooyinkiisa waaweyn ee la rabo in laga gaadho waxaa ka mid ah in xilli hore laga jawaabo si dadkii nafahoogii hantidooda loo badbaadiyo, si dowladdii iyo dadka la shaqeeya, ururada iyo hay'adaha kaleba ay uga jawaabi lahaayeen xaaladaha adag si habsami leh oo habaysan oo xidhiidhsan, si waqtigii looga faa'iidaysto isla markaana dadkii loo gaadho. In waxyaabaha la isticmaalayo, hanti hadday noqoto kheyraadka la isticmaalayo, waqtiga ka mid yahay, hantidu ka mid tahay, in la yareeyo, oo haddii aanay jirin qorshe mar walba waxa badan ee waqtiga kaaga baxaya, kharashka kaaga baxaya, iyo in dadkii si saxa loo gaadho, dadkii saxda ah ula baahnaa gurmadka, dad aan ahayn in la gaadhsiiyaa dhici karta. Si markaa dadkii saxda ahaa ee dhibaatadu ku dhacday ay u gaadho gurmadka, waa in marka hore lasii calaamadiyaa meelaha dhibaatooyinkaas ka dhacayaan. Ugu dambeyn, qorshuhu wuxuu suuro gelinayaa in mar walba qorshuhu uu diyaar u yahay inuu ka jawaabo dhammaan aafooyinka ka dhici kara Somaliland, sida tusaale ahaan Sagar cyclone ka dhacay 2018-kii, abaarihii ka dhacay Somaliland ee sanado badan soo noqnoqonayay, daadadkii, shilalka dabka. Dhammaan aafooyinkaas waxay u baahan yihiin in si siman oo xidhiidhsan looga jawaabo.
Taaban taabaday gacmo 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 tamar ku yeeshaan, tii kaliyu taagani taalama goyse.
Haddaynaan isku tashan, tashan, tashan.
Tamar yeelan mayne. Haddaynaan isku tashan, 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 tamar yeelan mayne.
Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkii maaraynta aafooyinka intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Barnaamijkana waxaa iska kaashaday hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ee NADFOR iyo ida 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 ee NADFOR iyo.